Sanad walba waqtigan oo kale markii la gaaro, waxaa aada u soo batay in laga hadlo mawliidka. Mawliid maxaa waaya? Xalaal miya? Xaraam miya? Waqtigan oo kale waa aragtay, dadka qaar waxay u diyaar garoobayeen inay diyaariyaan mawliidka, diyaariyaan xoolaa la qalaa, lacagaa la aruurinaya. Dad kale waxay u diyaar garoobayeen inay ka hadlaan mawliidkan bidco waaye, ma banaano. Dadka qaarkooda dhexda ku jirana waa wareersan yihiin, kamaan raacna miskanaan raacna. Maanta waxaan rabaa marka inaan kuu sheego adiga mawliid muxuu yahay. Waxaan rabaa si cilmi ahaan inaan kugu sheego, saa ku ogaatid adiga kay gelinaysa, ma qeybta xalaashuu galaa mise qeybta xaraamtuu galaa. Intaas rabaa maanta inaan kula wadaago. Fadlan si fiican u dhegeyso, sabuuradan kugu qori doona insha Allah tacaala. Si fiican u dhegeyso kana faa'iideyso insha Allah tacaala. So next time, sanad soo saar markii la gaaro, qof ma weydiinaysid, waa taqaana mawliid wuxuu yahay insha Allah. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin wada salaam walaalaha meel waddankaad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo hore idin kugu sheegay, sanad walba waqtigan oo kale markii la gaaro waxaa aada laga hadlaa mawliidka. Mawliidaa laga hadlaa. Qof walba mawliidki waa la gaaray, mawliidka ma banaan yahay, ma banaano? Qofkii diida waxaa la leeyahay waa nebigu kasoo horjeeda. Qofkii ogolaada waxaa le bidcuu sameynaya. Mawliid maxaa waaye? Waxaan rabta marka hore intaan kaaga jawaabin kan, wax walbo ibni aadanka sameeyo labada mid kamid uu soo galaa. Kan waxaa lahaa cibaadaad, caadaad ama mucaamalaad. Wax walba ibni aadankan sameeyo, camal kastoo ibni aadanka sameeyo, ama kan waaye ama kan waaye. Kan waxaa waaye cibaadaad. Waxaa waaye camal kasta oo aad sameynaysid oo Ilaahay ugu dhawaanaysid, wax kasta oo aad sameynaysid oo Ilaahay ugu dhawaanaysid. Kanna waxaa waaye wax walba oo aad sameynaysid oo adiga iska sameynaysid, for fun aa u sameysanaysid. Caadaad ama mucaamalaada la dhahaa. Example kan haddaan ku siiyo, waxaa waaye cibaadaad Ilaah ugu dhawaanaysaa. Waxuu Ilaahay ugu dhawaanaysa maxaa kamid ah? Waxaa kale kamid ah waxaa waaye salaad oo kale. Okay, salaada maxaa waaye? Markaad tukanaysid, maxaa u tukanaysaa? Ilaaha u tukanaysa. Reasonka maxaa waaye? Cibaada waaye. Maxaa dhacay? Ajiraan raba inaan ku hadlo, aan ku helo. Waxaa kamid ah oo kalo soonkaa kamid ah, xajkaa kamid ah, wax walba oo dhehaysid Ilahay dartiisaan u sameynaa haa kamid ah. Maxaa u sameynaysaa camalkan? Waxaa u sameynaysid waxaa waaye inaa ajir ku heshid. Waxaa u sameynaysaa camalkan, qof walba ibni aadan kan markuu sameynaayo muxuu sameynaa? Ajir inuu ku helo. Hadduu rabo inuu ajir ku helo, wuxuu galaa markaas cibaadaaduu galaa. Okay, cibaadaad inaad geshid, wax inaad ajir ku heshidna waxaa waaye waxaa loo baahan yahay laba arrin lagaaga baahan yahay. Wax kastoo rabta inaad ajir ku heshid oo dhehis ajiraan ku hela, laba waxa lagaaga baahan yahay. Kowga hore waxaa waaye inuu ikhlaas yaado, Ilahay dartiisana u sameynaysid camalka. Inaad ajir ku heshid waxaa Ilahay dartiisana u sameynaysid. Labo, almutaabaca. Kan labaadna waxaa mutaabaca. Mutaabaca macnaheedu waxaa waaye camalkan oo aan sameynayo oo aan raba ajir inaan ku helo waa inuu sameeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu sameeyey waaye. Haddaa rabta camal inaa ajir ku heshid, cibaada macnaheed Ilaaha ugu dhawaanay. See Ilaahay ugu dhawaanay? Yaa kuu sheegay wax Ilaahay loogu dhawaado? Rasuulkaa ii sheegay. Kow, camal kasto oo cibaadaad kasoo hoosgalaayo waxaa loo baahan yahay Ilaahay dartiisa inaa u samaysid, mutaabaca inaa u samaysid, saa ajir ku heshid. Camalkan waxaan u sameynaa ajir anaan ku helo. Ajir saa ku heshid, labadaana lagaga baahan yahay. Waa garanay soo maa? Marka cibaadaad, mucaamalaad ama caadaad kuu soo yeray. Kan maxaa waaye? Mucaamalaad ama caadaad waa dadka waxay samey. Hadda suudkanaan soo gatay, caadaad waa anuu cajibiyey, way cajibiyey, kuwa qurxan waa soo xirtay. Ajir maan markaan suudkaan soo gadanay ajir maan ku raadsanaya? Maya, waxaan ku raadsanaya inaan isqurxiyaan ku raadsanaya. Okay, okiyaalaan soo gatay. Okiyaala waxaa jiro $100, $200, $500. Waa mucaamalaad. Waa kan 500 aan soo gato, waxaana waa ku qurxan oo kusoo baxaa. Gurigaan rabaa inaan gato guri meeshaan oo kale, rinji waxaa marsan oo yalo oo cadaan ahaanaa marsan. Waa imaadi, waa bedel, waxaan ka dhigaa mugdiyaan ka dhigaa. Hadda markaad jaakada soo gashanaysid, markaad jaakada soo gadanaysid, ajir muu soo gadanaysid? Waxaa soo gadanaysid inaad isku qurxisid u soo gadanaysaa. Waxaa rabtaa mathalan inaa aadid meel arta shaah inaa kasoo cabtid oo kale. Anything oo dhaqan ahaan loo sameeyo ama u sameynaysid, waxaa kamid ah oo kale thiyaabkaa kamid ah. Okay, libaasaa kamid ah. Okay, libaas markaa dharka xiranaysid waa kamid ah. Guri waxaa kamid ah oo kale asakan, gurigaa kamid ah. Ani waxaan rabaa inaan dego xaafad la yiraaho Gahaanaan rabaa inaan dego, xaafad la yiraaho New Albany aan rabaa inaan dego, xaafad la yiraaho Westerville aan rabaa inaan dego. Maxaan u degoyaa? Aniga waa aniga khusaysa, ajir ma ku raadsanooya. Waxaan u degoyaa laakiin waxaa leeyahay for my safety, ama dii kale carruurteyda ama xagga dad hayhaya degan, dadka hayadaan rabaa inaan noqdo. Marka kana waxaa la dhahaa mucaamalaad ama caadaadaa la dhahaa. Kan haddii saa la dhaho, kan qofku markuu sameynaya ajir kuma raadsado. Maadaama uusan ajir ku raadsanaynin, wax walba waa bannaan tahay.
Qaacidada kan waxaa waaye waa bannaan tahay, waa mubaax waaye ilaa ay khilaafto wax. Haddii wax oo xaraam markay tahay, sideeda qaacide ahaan waa bannaan tahay. Kan ma bannaano ilaa daliil aa u haysatid. Wax kastoo cibaada ma samayn kartid ilaa daliil aa u haysatid. Wax kastoo caadaad ku sameeya waa samayn kartaa ilaa daliil kuu diido. Si fiican fahma. Labada waxaa samaynaysa bini aadamka waxaa waaye cibaadaad. Cibaadaad ma samayn kartid ilaa aad daliil u heshid. Why? Because waxaa dhahaysa Ilaahan ugu dhowaana, ajiraan rabaa, Ilaaha ugu dhow. Maadaama rabtid inaa Ilaahay ugu dhowaatid, nebi ma tihid, laguma waxyoonin, malaa'ig ma tihid wax laguu soo dhiibay. Maadaama aadan ahayn, waa inaa heshid wax kuu sheego kan ina Ilaahay lagu dhawaana. Yaa kuu sheegaayo? Malak. Ilaahay wuu soo dhiibay malak, malaga nebi wuu soo dhiibay, nebigana asxaab uu dhiibay, adigoo saasay kugu timaado. Macnaheeda waxaa waaye waa inay ka timaado Allah ay ka timaado, waa Ilahay inay ka timaado. Ilaahay uu kugu soo dhiiba, nebigu kugu soo dhiiba. Markaa nebigu kugu soo dhiiba, uu kugu soo dhiiba nebiga, marka aduu kuu keenaa, because ma taqaanid Allah se loo caabudo, adiga meeshaana joogta ma taqaanid. Therefore wax kastoo meeshaan soo galo ma samayn kartid unless aa waxyi u haysatid. Wax kastoo meeshaan soo galana waa samayn kartaa oo waa kuu bannaan tahay ilaa aa heshid wax kuu diidaya. Su-aashan hadda kugu soo noqona marka, mawliidka labada meel kuu gala marka. Kana waa kuu caddeeyey cibaadaa loo sameynayo, kana waa kuu caddeeyey caadaa loo sameeyo. Qofka kan sameynaayo, mawliid sameynaayo, muxuu u sameynayaa? Saan ognahay wuxuu u sameynayaa ajir inuu ku raadsado, sax? Ajir markuu ku raadsanaya cibaada waaye. Marka cibaada uu gelina. Qof kastoo mawliid sameynaya waa dadka waaweyn, marka waa waajiboonaya. Markii mawliid la sameynayo, wax rasuulku soo xasuusanaa, wuu oynaa, xooloo bixinaa, sadaqa. Dadka war mawliidka lacagtiisa keena, wuu bixinaa. Muxuusa bixina? Muxuu bixinaa? Sadaqa Ilaah ugu dhawaanaya. Ayib, mawliidka maadaama saan ay tahay, wuxuu hoos galay cibaaduu soo hoos galay. Cibaada maxaa dhahnay marka? Waxaa u sameynaya ajir inaan ku helo. Ajir inaan wax ku heshid, maxaa rabta u baahan tahay? Ilahay dartiisana u samaysid iyo mutaabaco. Mawliidka dad sameynaya waxaa la Ilahay dartiisa u sameynaya, dhahay Ilahay dartiisa u sameynaya, laakiin maxaa maqan? Mutaabaco. Mutaabaco macnaheeda maxaa waaye? Nebiga sala Allahu alay wasalam sunnadiisa in la raaco. Su-aasha meesha taala marka waxay tahay, mawliidka nebiga ma sameeyey? Qofka sameynaya, qof kastoo weydiisid oo sameynaya, nebiga ma sameeyey? Jawaabta waxaa waaye maya, ma sameyne. Ma amriyo halii sameeye ma yiri? Jawaabta waxaa waaye maya. Okay, waayahay. Nebiga sal Allahu alay wasalam waa kasoo gudubno. Saxaabada dadka ugu fadliga badan oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo cashara mubashiriin biljanna, dadka Beder, dadkii oo beecati shajarka oo kasoo hoos, kulli intaas dhan ma sameeyeen? Jawaabta waxaa waaye maya, ma sameynin. Xataa dadka mawliidka sameeya waa ogyihiin. Ayib, ma sameynin dadkaas? Saxaabada ma sameynin? Maya. Taabiciinta ma sameeyen? Xasan Albasri iyo ma sameynin? Uways Alqarni, dadkaas ma sameeyeen? Maya, ma sameynin. Waayo, hoos aan soo gudubno. A'imada aan raacno oo kale, haddii imaamada waaweyn oo kale, Imaam Shaafici, Soomaalidan Shaafici aan soo maaha, Shaafici oo kale ma sameeyey? Axmed ibn Xambal oo kale ma sameeyey? Imaam Malik ma sameeyey? Abu Xaniifa ma sameeyey? Intaan ama imaamada afarta la raaco ma sameeyey? Jawaabta waxaa waaye big no, maysan sameynin, ma sameynin. Ayib, mawlid waxaa dhahdeen cibaada waa cibaada. Waxaa dhahdeen rasuulka ma sameynin, saxaabadii ma sameynin, taabiciinta ma sameynin, aimata saddexda qarni ugu fadliga badnaa oo rasul sal slam inuu sheegay ma sameynin. Ayib, haddaysan sameynin, yaa sameeyey? Dadka ugu horreeyey sameeyaa waa taariikhda qofkii kastoo yaqaana alif ba ta ka yaqaano wuxuu ogyahay dadka ugu horreeyey sameeyey mawlid waxaa waaye Faatimiyiin qola la yidhaho oo Shiica Masar xukumi jiray. Waxayna sameeyeen afar mawliiday sameeyeen: mawlid nebiga u sameeyeen, mawlid Cali u sameeyeen, mawlid Faatima u sameeyeen iyo mawlid boqorkii xukumaayey ee u sameeyeen. Saddexdii mawliid kale waa laga takhalusay. Kii boqorka markii oo laga takhalusay waa laga takhalusay, kii Calina waa laga takhalusay, kii Faatimana waa laga takhalusay, kii rasuulka ay reebeen sala Allahu calayhi wasalam. Idan mawliidka asalkiisa wuxuu ka yimid dadka shiicada noo keenay, taariikha oo qof walba ogyahay. Markuu sameynaya marka cibaada uu sameynaya, cibaadana in loo Ilaahay kaa aqbala waxaa waaye labadaas inay jirto. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxaa qof caqli lahaa tahay oo ibni aadan oo wax fahmaya tahay, maadaama acmaasha ibni aadanka sameynaya labada mid ka mid ay tahay, cibaadaad ama caadaad. Caadaad wax kastoo dhaqanka adduunya ku saabsan waaye, wax kasta waa bannaan tahay because ajirba kuma raadinaysid. Cibaadaad wax kasta ma banaana because ajiraa ku raadsanaysaa ilaa aa ku heshid. Adiga marka su-aasha meesha ku taalo waxaa walaalka idaawana ama walaashay qiimaha badan waxaa waaye, mawliidkan waa oga dadka qaarkood jeceelay ka tahay inay sameeyaan, laakiin mawliidka waxa aan sameeyay ajir ma ku helaa? Jawaabta waxaa waaye labadan ma haysatahay? Maya, ma helaysid. Inay heshid labadan u baahan tahay.
Ilahay dartiisa kaa noqoto, mutaabaco samee. Labadii waa waysay, labada ma ajir ma ku helaysid. Marka khayr Allah idiin siiyo. Dadaa ku dhahaya qofkii mawliidka diiday rasuulkuu nacban yahay. Rasuulka ma nacbanin. Rasuulka haddaanba nacbanin, muslim maba ihiba. Qof kastoo rasuulka nacba muslim ahan. Qof kastoo rasuulka sal alay wasalam ku sameyn waa bakhiil waaye. Ba rasuul sal slam wuxuu yidhi naarta Allah ku fogeeyo. Rasuulka waa la wada jecel yahay, waa lagu saliya. Qof aan rasuulku aan jeclayn nebi maaha. Laakiin meeshan markii la gaaro waa lagu kala baxay dadka. Alxamdulillah, hadda waa soo fahmeen cibaada iyo caadaad waa kala duwan tahay. Mawliidka cibaadaad daa dhex gelis, haddaa caadaad gelis dadka dan lacag ka aruursanin. Marka hadhihin oo kale ilaah dartiisa u sameynayna oo kale, hadhihin oo meeshan lacag markaa aruursanaysid jaakad ii gad dheh. Marka adiga weydiisa jaakad ii gad dheh, laakiin lacag dadka aga qaadin. Khayr Allah idiin siiyo. Waxaan jeclaa maanta intaas inaan idinku sheego. Next time markii la gaaro waa taqaanaa. Marka mawliid ma banaan yahay mise ma banaano, qof dambe ha weydiinin. Mawliid muxuu hoosgalaa, cibaadaad mise caadaad? Cibaadaad oo galaa. Cibaadaad maxaa u sameynaya? Waxaa waaye ajran aan ku helo. Ajran aan ku helo maxaan u baahanahay? Ikhlaas iyo mutaabaca u baahanahay. Ikhlaas ilaah dartiisa aan u helo. Rasuul sal ly slam ma sameynin, khalaas. Soo rasuulku sameyn, rasuulkii ma sameynin, saxaabada ma sameynin, Shaafici aimada afarta ma sameynin, idan anigana ma sameynayo. Nebiga maa ka jeceshay saxaabta? May, kama jeceli. Saxaabada se nebigu jecla mu jeceshay? May, mu jecel. Idan ma u sameynin, maxaa isugu lugoyni marka? Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.